Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka u yeeray shirkadda adeega leyrhka bixisa ee magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Sompower. Mas-uuliyiinta shirkadda Sompower ayaa saaka soo gaadhay xarunta Golaha Guurtida Somaliland si ay kulan gaara ula qaataan guddida joogtada ee golaha guurtida oo iyagu inta badan shaqeeya inta goloweynuhu fasaxa ku jiro. Kulan kooban oo albaabada u xidhan yihiin oo ay wada qaateen mas-uuliyiinta shirkadda Sompower iyo guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii uu dhammaaday waxa warfidiyeen uga warbixiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed.
Halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahoodii iyo shaqadoodii waajibka ahayd watay. Maanta waxay halkan ugu yeedheen shirkaddii leydhka ee Sompower, boodhkeedii iyo maareeyaheedii, si ay uga wareystaan shaqadii ay shicibka u hayeen, maadaama oo shicibku u baahan yahay in la ogaado howlahooda iyo dantooda guud siday tahay iyo sida wax loogu wado, ma leyrhku ugu baxayo iyo leyrhku siduu yahay. Arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa oo korontada Sompower ah baanu iska waraysanay. Waxayna siiyeen waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo waxa ay u baahan yihiin. Annaguna waxaanu u celinay wixii dadku u baahnaa inay wax ka qabtaan si wanaagsan oo waafiya ama shicibku ayaanu isla afgarannay. Marka wixii aanu isnidhi iyo wixii aanu isla afgarannayna goloweynahaanu gudbinaynaa si goloweynuhuna waajibkiisa uga guto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi kadib maareeyaha guud ee shirkadda leyrhka Sompower, Cabdilaahi Beershiya, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen guddida joogtada ee Golaha Guurtada Somaliland.
Saaka waxaanu ka soo qayb galnay kulan ay noogu yeedheen guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo ku saabsanaa isxaal waraysiga shirkadda Sompower iyo guddidaasi. Guddida waxaanu warbixin baanu kala qaadanay ku saabsan xaaladda uu leydhku marayo iyo adeeganu bulshada u hayno. Su-aalihii hay qabeenna wayna weydiiyeen, anaguna waanu uga jawaabnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si fiican ee maaragtay xilkasnimada leh ee ay su-aalaha noo weydiiyeen odayaashu, iyo iyagoo nala qaatay qodobadii aanu ka hadalnay iyo markaasi caqabadaha jira iyo sida loo xalinayo iyo horumarka dhinacaynu u tallaabsananaa. Intaba odayaasha waan ka wada hadalnay. Aadna waad u mahadsantay.